Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin. Ardayda sharafta leh, Ramadaan baa soo gashay. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo, aamiin. Maanta waxaynu sii wadaynaa tense-keenii inoo socday ee simple past-iga. Waxaynu soo dhiganay qaababkiisii iyo qaababkuu ku yimaado. Maanta waxaynu dhiganaynaa xeerarkiisii. Xeerka koobaad, afar xeer buu leeyahay iminka intaan. Marka xeerka koowaad baynu dhiganaynaa maanta. Xeerka koowaad wuxuu leeyahay: most verbs, verbabka inta ugu badani, take, waxay qaataan ed, ed bay qaataan. Example, tusaale ahaan, add waa ku daris, added baa laga dhigayaa. Appear waa muuqasho, appeared baa laga dhigayaa. Accept waa aqbalid, accepted baa laga dhigayaa. Clean waa nadiifin, cleaned baa laga dhigayaa. Expect waa rajayn, expected baa laga dhigayaa. Play waa ciyaaris, played baa laga dhigayaa. Remember waa xasuusasho, remembered baa laga dhigayaa. Help waa caawin, helped baa laga dhigayaa. Markaa tense-kani sidaas ayuu ku yimaadaa. Xeerkiisa koobaad waa sidaas. Inta ugu badan verbabka tense-kani waxay qaataan ed. Markaa ed daasi ayay qaataan verbabka inta ugu badani. Wuxuuna leeyahay afar xeer buu leeyahay. Ilaahay soonta haynaga aqbalo. Waxaan idin xasuusin lahaa inaad haddii aad channelka ku cusub tahay aada subscribe saarto, haddii aad ka faa-iidona aada saaxiibadaada sii gaadhsiiso. Xeerkeena labaad wuxuu leeyahay: if, haddii, verb, verbku, ends, uu ku dhamaado, e hadduu ku dhamaado, add buu ku yidhi d only, keliyata d ku dar buu ku leeyahay. Example, tusaale ahaan, arrange waa habayn, arranged baa laga dhigayaa. Advice wuu la taliye, advised baa laga dhigayaa. Cause waa sabab, caused baa laga dhigayaa. Compare waa isbarbardhig, compared baa laga dhigayaa. Change waa isbedel, changed baa laga dhigayaa. Care waxa weeyaan dhowris miyaan dhahnaa mise xanaaneyn? Cared baa laga dhigaya. Die waa dhimasho, died baa laga dhigaya. Create waa abuuris, created baa laga dhigaya. Hate waa necbaansho, hated baa laga dhigaya. Hope waa rajo, hoped baa laga dhigaya. Vote waa codayn, voted baa laga dhigaya. Include waa ku guda jira, included baa laga dhigaya. Markaa xeerkanina waa xeerkaa labaad. Halkii kii hore lagaga darayay ed, tani ed way wadataa, markaa d oo keliya taa lagu darayaa. Markaa haddii uu e wato verbka, hadduu e wato, d keliya taa lagu darayaa. Halkan si kii hore kusoo marnay, hadduu verbka intiisa badan waxaa lagu daraa ed. Marka xeerka saddexaad ayaynu halkaas sidaasi ugu gudbaynaa. Xeerka saddexaad u kaalay. Xeerka saddexaad wuxuu ina leeyahay: if, hadiibuu ku yidhi, verb, verbku, ends, ku dhammaado buu ku yidhi, a consonant, xaraf weyn, plus y, yna ay ka dambayso, omit, ka tag baa lagu yidhi, y, yda ku dar, ka tag, and add, ku dar baa lagu yidhi, ied. Haddaan si kale u dhigno, waa y-da i ku bedel, ed na ku dar. Y-da i ku bedel, ed na ku dar. Waa sidaas. Example, tusaale ahaan, study wuu baranayaa, studied wuu bartay. Try wuu isku dayayaa, tried wuu isku dayay. Cry wuu ooyayaa, cried wuu ooyay. Reply wuu jawaab celinayaa, replied wuu jawaab celiyay. Markaa kanina waa mid yaroo iska fudud. Xeerkaa saddexaad. Xeerkiisa saddexaadna sidaasi ayuu leeyahay. Haddii aynu halka xeerka afraad uga gudubno, xeerka afraadna waa mid iska fudud. Xeerka afraad wuxuu leeyahay: if, haddii, verb, verbku, ends, uu ku dhammaado, a vowel, xaraf yarbu ku dhammaaday, plus consonant, waxaana kasii dambeeya xaraf weyn. Xaraf yarbaa, xaraf yar, xaraf yar weeyaan, xaraf weyna uu kasii dambeeyo, double baa lagu yiri, laban laab, the last consonant, xarafka u dambeeya ee weyn laban laab, and add, ku dar baa lagu yiri, ed ku dar. Examples, tusaale ahaan, plan waa qorsheyn, planned baa laga dhigayaa. Occur wuu dhacay, occurred baa laga dhigayaa. Travel wuu socdaalay, traveled baa laga dhigayaa. Stop waa istaagis, stopped baa laga dhigayaa. Marka waa afartaa xeer, afartaa xeer, afar xeer oo iska koob kooban. Haddii aynu afarta xeer dib usoo sheegno iminka, waxa ka hore wuxuu sheegayay verbka inta u badani waxay qaataan ed. Ka labaadna wuxuu sheegayay haddii verbka e ku dhammaado, d keliyaata ku dar. Ka saddexaadna wuxuu sheegayay haddii verbku y ku dhammaado, y-da i ku bedel, ed na ku dar. Kan afraad ee u dambeeyana wuxuu sheegayaa haddii verbku uu ku dhammaado xaraf weyn oo uu ka dambeeyo xaraf yari, xarafka weyn ee ugu dambeeya laban laab, ed na ku dar. Marka way iska fudud yihiin, ma aha wax adag.
Tensesku intaasuu inoogu dhammaaday shuruucdiisii. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu casharkan casharada ku xiga kusoo qaadan doonaa irregular verbku, sida uu verbku kuwa verbabka isbedbedela. Kuwani afartan xeer waxaa iska lahaa verbabka aan isbedbedelin ee sidooda. Waxaa weeyaan verbabka aan isbedbedelin, laakiinse ed-du ay hadba sida ay u galgasho. Laakiinse waxaa jira verbab markii u horeysay waxaynu soo qaybinay verbabka pastiga marka la joogo regular verb iyo irregular verb. Marka regularkii baynu kasoo dhammaanay xeerarkoodii iyo waxyaabahoodii kale. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu u gelaynaa irregular verbka. Irregular verbkana lama dhammayn karo, waa aad bay u badan yihiin. Marka inta aynu ka gaadhno, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu bal iska isaga tilmaami doonaa. Halkaa marka aynu marayno, insha Allah, sida qorshaheenu yahay, waxaynu ku xigsiin doonaa, waxaynu yaro joojin doonaa tensesyada, haddii Ilaahay ka dhigo. Conversationno iyo vocabulary, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu intaa wixii ka dambeeyana qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saleeya Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiixdana ha ilaawina: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ramadaan wanaagsan, soon wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.